Assalaamu calaykum. Sirta ka dambaysa ereyga lacagta lagu yidhaahdo afka Ingiriisiga ee money. Juno Moneta waxay ahayd mid ka mid a ilaahyadii sheeko baraleyda ahaa ee Roomaanku sheegan jireen, waxayna ahayd ilaahadda maalka iyo hantida. Waxay la dhalatay oo la walaalahayd haddana u dhaxday oo qabay ilaah Jupiter, oo ahaa ilaaha ugu sita ilaahyada Roomaanka, waa sida ay aaminsan yihiine. Waxayna u dhashay Maris oo ahaa ilaaha dagaalka, ahna ka laga soo dheegtay magaca meeraha Maris, iyo Vulcan oo ahaa ilaaha dabka, waana halka uu ka soo jeedo Volcana ama holaca uu dhulku soo daayo. Gabadhani mar haddii ay la dhalatay oo u dhaxday ilaahyadii Roomaanka kii ugu mudnaa, waxa ay ahayd ilaahadda ugu sidatay ilaahyada Roomaanka ee laga wada dambeeyo. Ilaahaddan waxaa la odhan jiray Juno Moneta, waxayna qaabilsanayd laba howlood oo kale ah hantida iyo maalka, iyo ka digitaanka masiibooyinka soo fool kale ama tii dhibaabaha soo aadan ka digaysay. Ereygan Moneta waa halka uu ka soo jeedo erey bixinta lacagta ee money ee Ingiriisida ahi, macnaheeduna waa tii digaysay. U fiirso daawade, magacyadan aynu soo wada xusnay ee Jupiter, Mars, Vulcan iyo Moneta weli sidii ayaa loo adeegsadaa oo Ingiriisida loogu kala magacaabaa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan, oo laba waa meerayaal, midna waa folkaanaha shiilan ee dhulka ka soo baxa. Gabadhiina magaceedu waa wixii lagu caabudi jiray ee ahaa ilaahadda hantida, waana money oo ah lacagta. Daawade, hidiyo dhaqankoodii iyo wixii ay Ilaahay ugu shirki samaynayeen ayay weli ku dhegan yihiin, innaguna aynu ilbaxnimo u aragnaa. Waana halkii uu xabiibkeenu lahaa sala allahu calayhi wasalam, gaalada oo dhammi hal diin ah ayay wada haystaan, oo sidii ay sanam caabudka ahaayeen ayuunbay markay kiristaamoobeenna yihiin. Daawade, kufaanidda dhaqankaaga, afkaaga iyo diintaada wax kuu dhaamaa ma jiraan. Iyaguna iyagoo u arkay inay sanamadii khalad ahaayeen oo diinta caadiga ah ee kiristanka tahay, ayay haddana weli magacyadii iyo dhaqankoodii kusii dhegan yihiin. Ereyga money ee lacagtuna halkaas ayuu ka yimi, ereyga volcano ee dabka ahina halkaas ayuu ka yimi. Xogtanna waxa aad ugu laaban kartaa kitaabka Ardu Saafiliin boggiisa 249.